Walaalo, lo'dani waa qoob xir. Micnaha qoob xir waxa weeye lo cunadii ay cuni lahayd loogu keenay goobtii ay ku nooleed. Lo'dan waxa weeye, lo'du inta badan socodka ayay ku gubtaa, saan u soo sheegnay cunnada. Dalku hadda sida aad ogtahay abaar baa ka jirta. Innagu beeraan u beernay, beerahaasaa waxa loogu beeray galley iyo masago balkoodii. Galleydaas goobtii ay ku cuni lahayd baa looga soo jaraa, halkii ay deganeed baa loo keenaya, oo deegaankeedii iyo goobteedii cunnada way isugu dhex yaalaan. Marka uma baahna inay soofto, biyihii way haysataa, balkii way haysataa, cawskii dabiiciga ahaana waka hadda ay cunayso way haysataa iyana. Marka cunadeedii halkan bay ku haysataa, nasniinay helaysaa. Low ay nasniine neefka uu helana, faa'iidadiisu caanood way sii badanayaan. Caanahooda keliya ma xataa ilmaha iyo waxay ku daweeyaan. Hadda haddaad sii joogto xilliga liska, waxaa imanaya hooyooyin isticmaalaya cayga ama xoorta ilmaha markuu jiqayo hooyada neefka saca uu jiqayo, xoor ka timaada ayaa waxay siisanayaan ilmaha cabeebka kaga dhaca. Xaqiiqda waynu ku caafimaadnay, dad badan oo ku caafimaaday oo meesha macmiil u ahaa waanu aragnay. Waxay siisanayaan ilmaha hargabka uga dhaco kale, waxay ku daweeyaan caanahan lo'da, xalwad iyo waxbay ku karkarayaan. Marka faa'iidooyinka ay leeyihin lama soo koobi karo. Waxaa number one ka ah dhiigga, kobcinta dhiigga. Hooyooyinka hadda wallaca oo kale ama dadka qaliinka looga baqayo markay 7da bilood marayaan, dhakhaatiirtu inta badan annaga noo soo diraan caano lo'aad buu qofkaa iibsadaa. Waxaa jirta dad isticmaalaya muddo yar oo dhiigooda uu ku kordhay ilaa 4 ilaa 3.9, yani waa wax cajiiba waaye. Marka caanaha lo'da faa'iidooyinkooda aad bay u badan yihiin. Caanahan lo'da dad yaqaana baa hadda naga gatay innaga. Way jirtaa dad aanan aqoon oo geel lagu soo koriyay, weligoodna aanba lo arag una aragba xoolo caadiya, in ay arkaan dad isticmaalaya. Soomaalidana inta badan waa isku dayataa oo waa dad isku dayda. Marka markay arkaan qofkan oo cabaya ayaa iyana waxay ku leeyihiin, "Caanihii lo'da bal maanta aan dhadhamiye naga iibi." Maba yaqaanaba, "Aan dhadhamiye naga iibi," buu ku leeyahay. Marka hadda waxaan la oran karaa Gaalkacyo way soo baranaysaa. Ma joogto heerkii caano lo'aad oo toosa ay cabi lahayd, laakiin hadda waxay maraysaa step step. Maalintaan bilaabayna iyo maanta aad bay kala duwan yihiin macaamiisha. Maya walaale, ma dhowa magaalada, xataa wax yar kama aha. Laakiin magaalada hadda aan joogo marka loo fiiriyo, waxaan oran karaa saddex meelood meel baanu caanahii loo baahnaa siinaa, maadaama aanay oqon. Macnii markaan ku leeyahay saddex meelood meel, ma aha caanaha yar aan soo saaro inay Gaalkacyo saddex meelood meel siin karaan, laakiin dadka isticmaalaya nambarka marka la fiiriyo, inta soo gaari weyda iyo inta aan waqtiga u helin, in goobtu ka fog tahayba ay rabi lahaa, marka aan qiyaaso saddex meelood nambar ahaan meel baa isticmaala. Laba meelood already maba ay gaarno, oo meeshaasina waa dad yaqaana, dadkii baanan aad u aqoon caanihii lo'da. Soomaalida dhammaan waxaa laga dhaadhiciyey waxyaalaha ay dabiiciga u leeyihiin ayaa lagu diray. Idaha oo kale waxa la leeyahay, "Ha cunina, waxaad ka qaadaysaan cudurro, wuxuu kaa soo saarayaa finan." Waana dawada ugu dhow ee antibiotic ah ay bini aadam isticmaalo, sida aan oran karo ama dadka tijaabiyey ay nagu yidhaahdeen. Okay, caanaha lo'da cudurka ka dhalanaya muxuu uga dhalan waaya caanaha kartoonka ku jira ama baakada ku jira? Waa su'aal. Waayo waa lo'dan baa laga lisay, waa la qaaday, baakad baa laga dhigay, 5 sana yaaleen, 10 sana yaaleen. Adiga kii hadda la lisay oo 2da saac ama nusa saaca aad ku cabaysay, waxaa loo yidhi waa bacteria. Kan wiilkaa reer galbeed qaaday, Holland ama New Zealand qaaday, ay package garaysay, ay subagii kala baxday, maanta Ilaah ku idmahayo border ka dhigtay, isagu waa caafimaad qabaa. Anu fikirka waxaan aaminsanahay fikir dulaan ku ah xoolaha dabiiciga ee Soomaalida inay tahay. Waxaanan aaminsanahay inaanay wax badan ka jirin. Way dhici kartaa in neefku uu bacteria yeelan karayo, neef xanuunsan iyo neef caafimaad qaba. Wallahi xilligan hadda waxaa igu jirta insha Allah lo'dan inaan badiyo barnaamijkan, inaan laamo badan ka furo haddii Ilahay ku idmo gobolka Mudug, daafaha magaalada Gaalkacyo, Bari, Nugaal, dhammaan Puntland oo dhan inaanu barnaamijkan hirgelino. Caanahaas oo strip garaysan oo aan wax chemical lagu darayna insha Allah inaan u iibgeyno, iyagoo cheese laga dhigay iyo iyagoo baking laga dhigay dhammaantood. Waxaan rajaynaynaa iyo subagiiba inaanu hadda bilowna haddii la yidhaahdo. Bilow waa nahay, laakiin waa wadi doonaa barnaamijkan insha Allah. Walaalow, lo'dan midmadow aad arkaysaan Holandhiiska ah, khayr laa siiyo nin ganacsada ah oo reer Puntland iga caawiyey iibinteeda iyo keenisteedaba. Allaha ajir iyo xasanad ha ka siiyo Axmed Odowaa. Xaqiiqda samaynta fikirkayga qayb libaaxle ayuu ka ahaa, abaal weyn baanan oga hayaa.